Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, afeefku horraysiyo adkaysigoo dambeeta. Markaan ka degay stageka ayaa haddana dub laygu yeedhay, lagu madaxweyne wuxuu doonayaa Heestii Qalinle Muse Bixina.
heestii.
Dee marka runta laysu sheegay lagama filanayn, waana waxaad qofka ka filato. Ana diiftan caashaqa nabaradan damqanayo, nabaradan damqanayee dadku aanay ila qabin, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samir isleeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada waraysi haddii eebbaha awoodani raalli ka noqda aan doonaya inaan la yeesho fanaanka da'da yar ee Farxaan Cabdi Muuse, Farxaan Qaboojiye, Farxaan Qalinle, waa had banaanaysaha ay dadku u yaqaanaane. Farxaan Cabdi Muuse, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Kow TV iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta xarunta TV-gan uu leeyahay.
In aad iyo aad ba mahadsantihiin adiga iyo warbaahinta Kow TV, aad baan u dhowahay, dee waa meeshaydii, waad mahadsantihiin.
Farxaan Cabdi Muuse waa kuma?
Farxaan Cabdi Muuse waa Farxaan Cabdi Muuse ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, wax ku bartay, dee intii noloshiisa Hargeysa kusoo qaatay.
Farxaan sidee fanka kusoo galay?
Farxaan fanka wuxuu kusoo galay, horta caqabado badan kalama kulmin oo aad aad u culus, laakiin fanka waxaan soo galay horta muxuu ahaa 2019-kii dabayaaqadiisii.
2019-ka dabayaaqadiisii.
Haa, dabayaaqadiisii oo markaaba markii aan fanka doonay dee aan dhex galo, laakiin magacaygu wuxuu dee dadka soo gaadhay oo dadka soo dhex galay oo fanaaniinta dee magaranaysaa aan baxday noqday 2020-kii.
Waay. Sidee baad fanka ugu timi, yaad u timi? Ma halkaasaan doonaya inaad nooga waranto.
Qalino, aad ba mahadsantahay, waa su-aal aad u fiican. Fanka anigu waxaan markaan soo gelayay waxaa igu soo darartaa markii koowaad aan is aragnay nin la idhahdo Nagiib Wadna Kaabe, waan halkan aad uga mahad celinayo. Markaa waxaan isku aragnay Jumeero beriga tiyaatarka deganaan jirtay ayuu isagoo fadhiyaan u tegey, masaan ku waxaan u baahnay fanka igu darto. Hees buu igu yidhi, waan xasuustaa, waxaan qaaday hees buu Qalin la leeyahay oo la idhaha Jalam Qalam. Runaantii wuxuu igu yidhi waa noo Qalinla Yare.
Bal heestaa haddii dadkaad xasuusto ka war.
Waxay ahayd: jidkan maran jeedaaliya anoo jilcaan yaraa jiibsadaa, jidkan maran jeedaaliya anoo jilcaan yaraa jiibsadaa, qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam, jacaylkuye sawkan jiirta ilaa kore jarka dacalka iga luule hasoo jeesan igu yidhi. Marka heestaasaan qaaday, wuxuu igu yidhi niyo Qalin lama dhimane, wuu dhuuntay.
Wuu nool yahay.
Marka halkaasuu magaca Qalinla Yare horta iga soo raacay.
Isagaa kuu bixiyey.
Haa, marka halkii buu aasaaskii faneed yaan kasoo bilaabayay ay noqotay. Kadib wuxuu soo dhexgeliyey bulshadii. Markaa waxaa jirta caweysyada laga heesi jiray.
Marka Nagiib baa ku kaxeeyey caweysyadii ku geeyey.
Markaas si aan u noqdo dee qof teemba ahaan, toon ahaan, wax walba u dhisan. Wuxuu markaa wuxuu geeyey dhowr meelood oo laga heeso, sida Cali Jiddaa ka mid ahaa, oon halkan aad uga mahad celinay, isaguna dee fankayga qayb ka noqonaya oo waqti badan kusoo qaatay. 6 bilood baan ayaan garanaysaa. Markii dambe coronavirus baa soo galay, waa la kala mashquulay dadkii, dee watii la yidhi dee bandow dhacay. Marka halkaasay noqotay inaan haddana aan waqti ugu badnaa fanka bilowgiisii kusoo qaatay.
Waa gartay.
Kadib waxaan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, wuxuu Nagiib ii geeyey Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir Macalin Caydiid markaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, wuu soo dhaweeyey. Inkastuu igu yidhi adeer fanka maad iska daysid, baan ku yidhi adeer may, waxa igubaya ma yara, fankaasaan doonayaa. Wuxuu geeyey Qaaci Show, markaa Astaan qaban jirtay. Qaaci Show markii la geeyey waxaan xasuustaa shan heesood baan keligii qaaday lamaane.
Keliga?
Haa, ma jirin qof dumar oo magaranaysaa ila gashay barnaamijka. Banka badanka waxaa lagu qaban jiray lamaane, inan iyo inan baa wada qaban jiray. Markaa Khadar Kenyo baa iga horreeyey oo isagu markaa safar gelayay iga horreeyey, anna waan ku xigay. Markaa keligii labadeeda waxaan noqonay keli keli inaan u galno. Markaa shantii heesood waxaan xasuustaa Isma faaninaya, shantaa heesood igumay qaadan wax 25 daqiiqo ka badan. Macnaha dhisnaanta uu soo dhisay Nagiib ee uu intaasoo dhan igu soo tabcay ayay ka qayb qaadatay inaan muxuu ahaa shantaa heesood ay noqdaan waxaan muxuu ahaayey ahayn dee wax adagba. Cabdinaasir Macalin Caydiid run ahaantii wuu qaadan bay ku noqotay. Wuxuu islahaa maanta dee waa inan yar, anu inan yarna intan waan ka yaraa oo aqoon faneedo badan ma lahayn. Marka wuu yaabay Cabdinaasir Macalin Caydiid, run ahaantii waan xasuustaa. Adeer waan kuu duceeyey, marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka halkaa markaan barnaamijkaa galay, waxaan haddana dhacday inaanu kooxda Dayax baan saas ugu xidhanay oo aan la xidhiidhay Daaha Cabdigaas. Ilaahay caqliga iyo cimriga ha u barakeeyo.
Way waxaan doonayaa intaanad kooxdaa aadan aadin, markii aad heesaha qaaday kadib, dhinaca muusishinada oo kale, ama qofkii kuugu horreeyey ee kula soo xidhiidha ama dadkii kuugu horreeyey kula soo xidhiidha ee fankaaga kugu bogaadiya markii shaashadaha laga arkay.
Uu isaga Qalino, aad baad mahadsan tahay. Dadka aan u qaadan waayey inay ila soo hadlaan. Horta waan kuu soo wadeeyey markaan kooxda galay, markaan magacaygu aan Qaaci Show galay, magacaygu aad uma sii tisqaadin oo meel fog ma gaadhin. Guryaha fanka waan gaadhay oo fanku da way sida ogyihin, ka soo galay maka waa la ogyahay. Laakiin fan dibadda dee aaday oo dadkii wada gaadhay muu noqon.
dadkii gaaray
Markaan Daaha la xidhiidhay ee uu kooxda igu daray, ee kooxda maaragtay aan barnaamijkii koowaad la galay, barnaamijkii koowaad aan la galay buu ahaa
Heestii haddii aan dadka xasuusino.
Waxay ahayd Iskumaan Ogeyn bay ahayd. Waxaa qaadi jiray Cabdiqadar Xasan Laari. Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, afeefku horeysiyo adkaysigoo dambeeta midun lagu itaalaa, afkubaadsi hadaaliyo arar wuu ka weynaa, jacaylkan abuuriyo axdigaynu dhigane miyayolooleheni. Heestaasay noqotay heestii ugu saameynta badnayd markaa fanka.
Waana heesii ugu daawashada badnaa.
Haa, waa heestii ugu daawashada badnaa. Waxay noqotay kadib markaasuu fankaygu dadkii gaadhay. Waxaan xasuustaa qofkii ugu horreeyey ee aan u qaadan waayay inuu ila soo hadlay wuxuu ahaa Axmed Ibrahim Furunle. Tikini cashaa bay soo garaacay: "Waa Farxaan, ma fiicanta walaal?" "Maasha Allah, alxamdulilah, waa wacanto." "Haa walaal, waan fiican walaal, ustaad Furinle ku doonayay," buu yidhi. Anigu Furinle wuxuu ila ahaa run ahaantii ahdaafta ugu waaweyn inaan la kulmo.
Dadkaan hore loo gaaray.
Because ilaa markii dee fanku uu iska ka dhex nool, aniga Xidigaha Geeska waan xasuustaa markii haddaan sooliyo Sanaag tegay markay qaadayeen, waxaan ahaa dadkii de magarata markaa de garaadka ku garaadsaday. Marka ilaa beriga Ilaa beriga Furinle muusigiisa wuxuu ilahaa amazing, la yaab buu ilahaa.
Heesahaasaad ku garaacsan.
Markaa Furinle adu wuxuu ila noqotay arrin aad u culus. Wuxuu igu yiri, Farxaan wuu ila hadlay: "Farxaan, aad baan kuugu hambalyeynayaa, waxaan doonayaa inaad ii timaado hees ku tumo." Run ahaantii maalintaa wejigan ku bartay ilaa xataa al'aan waa sidii Axmed Ali Furinle.
Dabcan Furle waa dadka aadka dhalinyarada uga
Maanta fanka Soomaaliyeed waxaan aaminsanay Furinle inuu qaybta ugu muhiimsan ka qaatay halkaa aanu soo gaadhin maanta. Markaa wejigii maanta ubadkiisoo kale unbay haystaa Furinle. Mar kastoo aan la hadlo wuxuu aniga inankayga baa tahay, wax kastoo magaranaysa xaggayga garabkaagaanay.
Masha Allah. Masha Allah. Way shakhsiyadda fiican aad bay uga muuqataa.
Marka Axmed Ibrahim Furinle waxaan leeyahay camriga caruurta magaranaysaa wax walba ha kuu barakeeyo.
Axmed
Marka aad baan isna halkan uga salaamaya.
Waa gartay. Hees markaa ma kuu tumaya Axmed Weli?
Haa, wuu ii tumay, dhowr heesood buu ii tumay. Heesuu ii tumay baa jirtay oo run ahaantii aniga dareen gaarana ii sameyneysay oo iska lahaa Daha Cabdigaas, inkastoy duruuftii waayuhu daboolaan.
Markay laxan ahaan maxay odhanaysaa?
Inkastoy duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoos u celisoy fafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido kadayowda sabankee ma darsooma geesigu, anna diiftan caashaqa nabaradan damqanayo, nabaradan damqanayee dadku waanay ila qabin, Dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samir isleeyahay, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samir isleeyahay.
Ya salaam.
Heestaasuu ii tumay Axmed Furle. Dhowr heesood kalena ii tuma soo wada insha Allah bismillahi kariim waan isleeyahay soo saar. Waxaa kasii hor dhacmayna bulshada la sugayna kuwana.
Waa gartay. Kadib markii laga yimaaday heese kala duwan baad qaaday. Hees baa jirta xoog saameyn u yeelatay xilligii uu talada dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Munaasabad baad ka qayb gasheen. Badi dadku waxay xoog ula yaabeen madaxweynihii oo xataa heesta dalbaday in mar labaad lagu celiyo, soo ma jirto? Bal heestaas iyo waxaan doonayaa habeenka, waa markii ugu horreysay ee madaxtooyada ka heestay bay ahayd. Bal habeenka iyo aragtida gaarka adiga kuu sameynaysay.
Marka Maxamedow, adigoo yar oo fanka soo galay oo aan islahayn madaxweynaha dalka ku garanaya.
Ku garanaya.
Haa. Lagugu yidhaahdo madaxweynaha dalka ayaa magaranaysaayey kooxdiinii soo dalbaday, weliba gaar ahaan adiga. Dee waad garanaysaa.
Wax weyn weeyaan.
Haa. Xamaasaday leedahay. Marka aniga wax weyn bay lahayd. Markii Daha Cabdigaas, Ilaahay caqliga u barakeeyo, ayaa la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Farxaanow, madaxtooyadan ilaga doonaya." Waa sax baan ku yiri, diyaar baanay. Heesta waxaan tunay, waxaa tumay Bulshaawi baa tumay heesta. Markaa laxanku laxan hore u ahaa, laakiin ereyada Daahagaas baa ku sameeyey.
Ereyada lagu buuxiyey.
Marka heestii waan tagnay kooxda Dayax Baan. Waxay noqotay 18 Maydii horta ugu horreysay baan u malaynayaa anuu intan dee arkayay ay ka qayb gashan ahayd. Waxay noqotay Dayax Baan inuu madaxweynuhu xataa afkiisa ugu magaranaysaa ugu hambalyeeyo. Marka dadaal badan baanu muujinay marka oo waanu dee
Bal waxaan doonayaa marka hore inaynu dul tagno. Mikrofoonkii baa lagu dhiibay, meeshii baa tagtay, saameyntu say ahayd dareenkaaga iyo aragtidaada?
Heerka fanka aad magaranaysaa inta fanku dadka mar baa dee jirta maarata, qofku fanku markuu ku jiro in badan ku jiro wuu iskala qabsaa wax walba, meelo badan baad tegeysaa. Ay magaranaysaa madaxtooyadii tahay, madaxdii oo dhan ku hor fadhido, taliyayaashii ciidanku hor fadhiyaan, werwer gaara horta lahayd. Laakiin hal mar hal mar shucuurtii Hal mar shucuurtii dib bay isu bedeshay.
Macnaha waxaad ka warwareysayna muxuu ahaa?
Cabsidii meeshay ka baxday. Cabdirasaaq baa igu soo dhaweeyey, agaasimaha muxuu ahaa?
Cabdirasaaq Asmaan.
Markaa markii laigu soo dhaweeyey heestii qaaday, hal mar garbahayga waxaan ku arkay dadkii fanaaniin fanka ku jiray, kooxdaydii oo garab taagan. Marka shucuur gaara madaxweynihii madaxa lulaya ayay igu noqotay. Markaan ka degay stageka ayaa haddana dub la igu yeedhay, lagu madaxweynuhu wuxuu doonayaa Heestii Qalinle.
heestii.
Oo haddana wax kaloo dee cajiib kale noqotayoo.
Qof mar labaad deedhi igu celi.
Haa. Muse Bixina dee marka runta la isu sheegay lagama filanayn, waana waxaad qofka ka filato. Marka madaxweynihii horta aad baan u jeclaa anigu, wuxuu ahaa madaxweynayaasha madaxweynahan ugu jeclaa. Aan dee intii magaranaysaa xukunka dalka talada hayena aan taageersanaa. Markaa madaxweynihii heestii baan u qaaday isagoo waxaan arkay xasuuso hore. Marka madaxweyne aad baan u salaamayaa. Waxay ila noqotay aniga horta dareen gaara igu lahayd, waa habeen igaga saameyn badan habeenada kale oo dhan bay. Marka waa qaraxa aan mar labaad inaan haddana fankii dee aan ma garanaysaa.
Sii laba qaraxday.
Haa, ay noqotay. Marka
Taageerada madaxweynuhu kuu muujiyey waxay qayb ka ahayd in magacaaga kor u kaco.
Haa, aad.
Waa gartay. Waxaan doonayaa heesta madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxa ululiyo oo iminkana ka mid a dee dabcan haddii Farxaan looga yeedho goob aroos iyo haddii xaflad kale looga yeedho iyo haddii mid 18-ka Mey looga yeedhoba, labadaba uu heestaas uun inta badan ay dadku dalbadaan. Bal waxaan doonayaa heestaasoo bilow ilaa dhammaad bilaa muusiga.
Calankan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo, kaandhuu xasiisto dhagartii haliyeygo, kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo, kaan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqeen Somaliland ka dhabow Hayga dhicin hadheeli.
Haye.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheef buu kugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Maxaan dhimasho hebeliyo dhaawac kugu xasuustaa, nafa dhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan.
Cajiib.
Marka heestaas dareen gooniya aniga igu leedahay horta.
Way.